Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moo. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, Cumar Cabdirashiid oo sharqool dejiyey iyo xisbiga uu soo wado saameyntiisa iyo rag mucaaradka ugu awood badan oo xisbiga kula jira. Haddaba waa kuwee raggaas? Barnaamijkeena Xogdoon ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, dadka Dhuusamareeb oo go-aankooda dowladda caddeeyey. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Farmaajo oo gaara dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Kadib marxalad kale oo ay gashay Dhuusamareeb oo khilaaf la kowsanaysa bilo kadib ayaa haddana waxaa shacabka ay u sheegeen meesha ay la safan yihiin. Guddiyada iska soo horjeeda ee dowladda dhexe iyo Galmudug u kala magacaabeen arrimaha doorashada dhacaysa ayaana la sheegay in dadka laba daraf la kala geeyey. Qaarkood waxay taageereen go-aanka dowladda, iyadoo kuwo kale shacabka magaaladaasi jooga ee garabka Sheekh Shaakir la safteen. Haddaba culayska ugu weyn ayaa ah in hardan kale laga baqanayo iyo in lagu dagaalamo siyaasadda cakaran ee Galmudug. Ugu dambeyn, shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb intooda badan ayaa waxa ay la safteen hogaamiyayaasha Ahlu Sunna. Waa tahay daawadal dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodobka xiga haddii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Soji ee dalka Ruushka. Wafdiga ayaa maalinta beri ah ka qaybgali doona madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo halkaas ka furmi doona. Madaxweyneyaal ka kala socda wadamada adduunka ayaa kasoo muuqan doona shirka oo maalmo socon doona. Farmaajo ayaa la filaya in muddada uu shirkaas socdo uu kulamo gaargaar ah la qaato hogaamiyayaasha ka qaybgalaya kulankaas. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana qodobka xiga waxau noqonaya ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke uu doonayay inuu si gaar ah ula xirto madaxda maamul goboleedyada. Senator Sharmaake ayaa socdaal uu ku tagay dhowaan dalka Ingiriiska oo uu doonayay inuu xisbi weyn furto uu kusoo galo doorashada soo socotay 2021. Ilo madax bannaan ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku heshiiyeen inay arrimo dhowr ah ka wada hadlaan oo dhowaan kulan iskugu imaan doona. Waxaa sidoo kale la sheegay in Axmed Madoobe uu Senator Cumar Cabdirashiid uu la fadhiisan doono, qorshihiisana u bandhigi doono. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu xantay in uu si dhow saaxiib ula yahay dowladda Imaaraadka oo sidaasna dhaqaalaha dowladda looga soo horjeedo isaga loo soo mariyo. Waayihii u dambeeyey galaangal xoog leh ayay dowladda Imaaraadka Carabta ku dhex lahayd Soomaaliya, iyadoo hadba Somaliland iyo maamul goboleedyada gadaal ka taageeraysay. Isku dhaca iyo isfaham waagii dowladda madaxweyne Farmaajo iyo isku tagga Imaaraadka waxay ahayd mid arrimo badan salka ku haysay, iyadoo xaalku hadda u muuqdo in mar kale Imaaraadka Carabta ay dabka kusii holcinayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xogdoon. Iminkan waxaan warbixin kaga haynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cire oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jidgooyo ku yahay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Mar uu arrimahaas ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn ka hadlay heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland, heshiiskaasi oo ku qotomay sidii xal looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka, isagoo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu jidgooyo ku yahay heshiiskaasi ay saddexda xisbi qaran gaadheen.
2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanad iyo bara. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub, lana bedelo commissionkii hore, baarlamaankana la geeyo mooshin ka dhigaya commissionka xubnihiisa 9 xubnood. Shacbiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii commissionku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen. Hase yeeshee nasiib darro, Shacbigu wuxuu aada uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii, sidii awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay, ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday, isagoon gaadhin halkii uu ku socday. Hase yeeshee, anagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqadaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddaxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu soo magacaabeen 2 xubnood oo cusub.
Geesta kale, guddoomiyahu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in warqaday dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen ay ku shaaciyeen mowqifka uu xisbigoogu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka.
Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse, kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishanka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiya iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, intaan waxaanu eegi barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku custiin, subscribe inoo saara si warbixinada dambe ula socotaan. Mahadsanidin. Anti wacan oo wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moo. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, Cumar Cabdirashiid oo sharqool dejiyey iyo xisbiga uu soo wado saameyntiisa iyo rag mucaaradka ugu awood badan oo xisbiga kula jira. Haddaba waa kuwee raggaas? Barnaamijkeena Xogdoon ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, dadka Dhuusamareeb oo go'aankooda dowladda caddeeyey. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Farmaajo oo gaaray dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Kadib marxalad kale oo ay gashay Dhuusamareeb oo khilaaf la kowsanaysa bilo kadib ayaa haddana waxaa shacabka ay u sheegeen meesha ay la safan yihiin guddiyada iska soo horjeeda ee dowladda dhexe iyo Galmudug u kala magacaabeen arrimaha doorashada dhacaysa La sheegay in dadka laba daraf la kala geeyey. Qaarkood waxay taageereen go-aanka dowladda, iyadoo kuwo kale shacabka magaaladaasi jooga ee garabka Sheekh Shaakir la safteen. Haddaba culayska ugu weyn ayaa ah in hardan kale laga baqanayo iyo in lagu dagaalamo siyaasadda cakaran ee Galmudug. Ugu dambeyn, shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb intooda badan ayaa waxa ay la safteen hogaamiyayaasha Ahlu Sunna. Waa tahay, daawadal dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodobka xiga haddii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Wafdiga ayaa maalinta beri ah ka qaybgali doona madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo halkaas ka furmi doona. Madaxweyneyaal ka kala socda wadamada adduunka ayaa kasoo muuqan doona.